Barbarkayga waxaa ku sugan laba fanaan oo laga daba dhacay qarniyadan dambe, waa Najma Nashaad aan u yara hiiliya xagga dumarnimada iyo Maxamed Maame. Soo dhawaada, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan, kula caam waanta barkhayr dhammaan ummadayda Soomaaliyeed. Ilaahay ha daayey, aad baan u salaamaynaa. Dee halkaa Najmo u yar wareeji, annaga isku fiicin.
Waagaag, Najma, aye, soo dhawow.
Waxaan leeyahay aniguna ciid wanaagsan dhammaan inta Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, soo dhawow.
Waa hagaag. Maxamed Maamow, horta ma xasuusataa sanadkii aad soo baxday, sanadku ahaa?
Haa.
Sanadku ahaa?
Waxaa ahaa 2021-ka dhammaadkiisii.
Iminkana waxaa lagu jiraa labada kun iyo Bishiisii afraad.
24 baa lagu jiraa.
Kama dhigo afkayga ammaanta idilkood, jidhkayga asiibitay udugaaga onka tira loobta. Sida ubaxilawaad iyo nuursan qalbiyale ogobada ku dhex yaala, ashqaraara uun ku dartaaye, ruuxda jidhkay ku ishaartay.
Heesaha aad intaasi soo qaaday tiradooda ma xasuutaa, korka ma ka haysaa?
Wallaahi may, kama hayo. Ciiddaas imika bateen. Sanad ka hor haddaad weydiin lahayd waan garan lahaa, laakiin imika
Qalbada lagaa qaado. Waa hagaag. Najma, adigana sidoo kale su-aaltaa lamida.
Ma hees ku qaraxday baa jirtaa mise fanka goormaa timid?
Fanka Fanka goortaa timid ilaa hadda heesahaad qaaday tiradooda intay tahay?
Dee ma 2014-kii ilaa imika waxaan qaaday waan tirin karaa, walaashay. Baanbaydeyda waan iska wataa.
Waa hagaag. Halkaasi waxaa ku cad inaad bilaa xusuus tihiin.
Ma ima nihin.
Haye.
Bilaa xasuus ma nihin, bisinka saa ku socona sagalba maanaa xasuusan lahaa. Bilaa xasuus ma nihin, dadaalkayagaa badanoo saasaa keenaysa inaan waxaygu tira noo yeelan.
Iyo heesihii tirada badnaa.
Haa, wixii cusub un baan ka sheekeynaa, wixii na dhaafay kama hadalo.
Anoo Toronto ku dhimanayaa bilaa xasuus ba.
Waa hagaag. Goortii ugu horeysay ee qajilaadu kaa ba'day ma xasuusataa?
Aniga hortaan waxaa sidhi xididkaa qajilaadu weli igama ilaa hata al'aan igama go'inba.
Kugu jira?
Haa, weli wallahi igu jira. Iminka kamarad markaan hees duubayo, kamarada laygu qabtayo iminka kameramaanada, iminka qolooyinkan kamarada naga duubtaa, waan isku dhib, xoog baan iskugu dhibanaa. Waar waa anu kolba waan foorarsanaya, waar yaahe, war maad caadi ahayn ma ilaa maantii aad soo gashay ilaa hadda ayaad foorarkii wadaa.
Inaad meel gaara ka heesto iyo inaad bulsho dhan ka dhex heesto, kee kuu fudud?
Alla bismillaahi, dee inaad meel gaara ka hesho bulshada mada waxaasoo dada indha u qaybin karaya waa foorarka, foorarkaasi ka leedahay.
Waa hagaag. Najma, adiguna sidoo kale inaad keligaa meel ka heesto iyo inaad dad soo dhex gasho, bulsho ka dhex heesto, keebaa kuu fudud?
Dee taan jecelahay fudo, ummadda anaa isbaray, anaa u heesaya, soo maaha?
Keligaa.
Marka marba intay ka badan yihiin baan kaga farxad badanayba. Qajilaadana maad aragtay, qajilaada dee weligeed bay iga tegi maysaa, nusan danad baan iska ahay. Fanaanna bilaa qajilaad ma noqdo dee, qajilaadu kama baxdaba, iyagaa dadka kale ka qajilaad badan, because afkoodii bay dhowrayaan, meeshay cagta dhigayaan bay dhowrayaan, waxay qorayaan bay xitaa dhowrayaan. Marka annagu waxaanay ehlu sharaf.
Aad baad u mahadsantihiin. Haddii imika lagu odhan lahaa saacaddaa wasiir noqo, wasiirkeed noqon lahayd?
Wasiirka warfaafintaa noqon lahaa, saan fanaaniinteena unu maamulo, wixii naga maqan unaanu samaysano. Warfaafintu way badanta, waxyaaba badan baa la dee ay qaabilsantahay oo qabataa, laakiin kan fanaaniintaa noqon lahaa.
Wasiirka dhaqanka iyo fankaad noqon lahayd. Waa hagaag. Waxa ugu horeeyaad wax ka bedeli lahayd maxay noqon lahayd fanaaniinta dhankooda markaynu eegno?
Wallaahi taas waa lagaga awood badan yahay, waxba kama sheegi karo. Intaan la macaamilo waxooda way saxan yihiin.
De may, hadda saacadda laga bilaabo wasiir baa tahay, tallaabada ugu horeysaad qaadi lahayd maxay tahay?
Maamo miran baan odhan lahaa, waryaa, aroosyada aad tegaysid adoo 10-kii, adoo 9-kii lagaa rabo 11-ka tegaysid, iska daa. Waxaa guuris isaga un baan naari lahaa. Waxaan garanaya waxaa habsaankaan habsaano, waxaan qabanayno heesihii. Waxaa laga yaabaa hees hebel talo, hees hebel ere maxayaa ku jiray, ere maxayaa ku jiray sananama. Waxaa lagaa rabaa heesoo fanaan matid, waxaad hees ku tayso hees maa yaanay kaa bixinba. Waxaan uga dhigi lahaa training ahaan u haysan odhan lahaa.
Maasha Allah. Haye maame.
Dee anuu wasiirka waxaa noqon lahaa xanaanada xoolaha.
Haye, dhanka xaaladahaad isku fiicantihiin, mana garta?
May, anuu riyahaasaan iska eryeelan lahaa horta, anuu waa iska dhib badanoo anugu waa waxaa xaraabaadka iyo waxaasaan ka helaya. Dee ileen wasiir maanta haddaan wasiir noqdo, wasiirka maaliyadda iyo waxaa noqdo maaragtay, horta waan iimaan lahaa, waan cunaya. Waxa meesha yaalaba waan cunaya.
Mid lagugu iman maayo.
Haa, marka wasaaradda xanaanada xoolaha laga qaatay oka.
Bal aynu waraysiga usoo noqono. Hees baan jecelay inaynu ku nasanno. Heestaad noogu bilaabeysaan waa tee, maame?
Niyow, anuu heestaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno.
Horta Najman aad fankeeda horta u jecelahay, ima oga walaashay.
U sheega caawa.
Walaal fankaaga aduu fankeeda waan jecelahay, waxba ku faafi maaye. Wallaahi waa waxa weeyaan waa one of my best friendskayga aad igu dhow. Ilaahay haa daayey, waa gob iyo nasab.
Maasha Allah.
Marka heestii aan wada qaadnay ayaan jeclaan lahaa anugu.
Maasha Allah. Haye Najma.
Waxba kama qabo.
Waa hagaag.
Dad isdhowrta dhahaya isdoorta, axdi dhaba dhigto, isu dharta, isu dhiga qalbiga, isu dhibita, dhabta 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 ubaxyo dhowro isu saara, dhabta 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 ubaxyo dhowro isu saara.
Dhayalabaan dib isku daysan, isma dhaafto dhaawac isyeelin, isku dhicin, isku dhicin, isku dhicin, dhexdoodu cid qaadin, kala dhiman aan kala dhiman, kala dhiman, dhambal kala waayin, kala dhiman, kala dhiman, kala dhiman, dhambal kala waayin.
Goob isdhaaqata dhuuxa wadaagta, kala dhiman dhuldheer kalaade, midba dhinac dhankiis mid ka eegto, midba dhinac dhankiis mid ka eegto.
Dhalli nolosha gulka dhabaysa, dhidigiyo laba dhiig isu jiito, isku dheri kalgacayl isu dheehda.
Alla goob isdhaaqata dhuuxa wadaagta, kala dhiman dhuldheer kalaade, midba dhinac dhankiis mid ka eegto, midba dhinac dhankiis mid ka eegto.
Dhalli nolosha gulka dhabaysa, dhidigiyo laba dhiig isu jiito, isku dheri kalgacayl isu dheehda.
Innaka dhammays dhulka joognaa, dhugashiyo dareen isku dhadna,
kuna dhaqana dhoola cadayne.
Kudhac kudhac.
Kudhac kudhac kudhac, noloshu way isugu keendhan.
Maasha Allah, ku dhac ku dhac ku dhac, noloshu way isugu keendhantay iyo fanaaniinta codka dahabiga leh ee hooyaa dhuunta loo gelin oon dhuunta lagala bixin, dahabina ma lehe. Maame, haddii imikadaas $1 milyan lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo hadda qorshe, maxay noqotay? Hal daqiiqana waan kuu qabtay, waxaad ku qaban lahayd?
$1 milyan haddii dhalaa hadda qorshe, $1 milyan horta ma hawl yaraa horya, hadda ma culays dareemin, hadda lii dhiibaad moodaa. $1 milyan waxaan ku qorsheyn lahaa, aan ku qaban lahaa, dalkayga hooyaan ku dhisi lahaa. Waxaan u sameyn lahaa tareemadii hawada marayay, kuwii hoosta marayay, maxay ahaada wixii kale, aydii electronic ahayd, adigu waxaan doono.
Waa hagaag, Najma, adiguna?
Dee danahaygan fushan lahaa horta. Maxaa wadan igu wata? Wadanka ma madaxweynahan u hay? Anayna iga badnaynba, hawlo ii gaaran ku xalin lahaa.
Oo walaa bastoonkaagaa fogaadee.
Dee mahal oo waayo ninka adduunka ugu taajirsanba inuu adduunka oo dhan ugu taajirsanaadu gaaray, wixiisuunbuu ku fushadaa, shaqadiisuunbuu ku qabsadaa, businessadiisa, wixiisa.
Waar haddaba waan ka noqday daldhiskii iyo anaa cunaya. Waa taasaa kugu raacaya.
Imaalaanta kugu kacda. Waa hagaag, ugu dambeyn heestaad kaga
Noqonaya maadaama igaga noqday dee haddana ha soo noqon maamo, nin weyna go-aan la noqonayo.
Mudaharaad kasta waan raacaya wallahi.
Maya, anigu horta wallaahi siriila haddii aan heli lahaa, dee waxaan ku sameyn lahaa masaajidkaan dhisi lahaa, masaajidyaan dhisi lahaa, Waalidkay hadday xalaal tahay, waalidkay waxaan ku geyn lahaa xajka, anigu xajkaan tegi lahaa, noloshaydana markaasaan samaysan lahaa, ajarna iyo maxay toole sadaqana waan baxsaday siday iigu filnaatay inta yar ay soo hartay, ma garanaysaa? Aduu howlahaasaan ku xalin lahaa, maadaama inaan kan yaryahay waxba ma fahansana, wax fahan baa maalin kasta kugu baraya.
Maxaan fahanaa dee, waan iska idhiya. Aduu wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska degdegay baan ahay, igu qaado.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhalinyarta wadanka oo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Mankan kugu sooray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadayin, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Cid kalaan isku maranay maad odhan, nabidka haddanka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan. Meeshaan kugu sugayay mada iman, waxaan kugu mahadasha mada falin, milgaheedii naftayda mada marin. Qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqon.
Anaa aaminay warkaagan, agtaada anaa ku raystay. Anaa aaminay warkaaga, agtaada anaa ku raystay. Adaan keli kugu ekaaday sidaad hadda iigu faanto, adaan keli kugu ekaaday sidaad hadda iigu faanto. Adaa farxadii horseeday, adaa garab ii ahaaday, waqtiga adaageen ku baahdo, qofbaa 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 tahayaana waayin. Ku ogoli ayna kula midooba macaane, ogoli ayna ku nuglaada nuglaada, ogoli ayna ku dirnaada dirnaada, ogoli oo ku ogoli ayna kula midooba xabiibi, ogoli aynan ku dirnaado, qofkaagana aan ahaado ahaado, anu ahaado ahaado, aan ahaado ahaado, aan ahaado qofkaaga ogoli.
Gabagabadii maxaad jeceshiin inaad kusoo gabagabaysaan?
Gabagabadii wallahi waxaan jeclahay Anagu ma anigu halka jacaylka wallahi waan isku fiicannahay.
Xagga jacaylka sidaad isku tihiin? Aad baa isugu fiicantihiin si in yar.
Aad baan iskugu fiicannahay. Anaaba de heesahay ku dhamaad arag, heesahaygu inuu wada calaacayiin.
Heesaha markaa ma cid kale laga sameeyey mise adigu jacaylku
Ani waxba laygama sameeyma, ilaahayna iguma keeno, subxaanaka yaa waduud, laakiin dareen ahaan baan jecelahay heesaha jacaylka iyo dadka isjecel iyo waxaa way igu baxay.
Haddii imikadaa inani kusoo hor istaagtay ku tidhaahdo adiga daraaddaa baan u dhimanayaa oo naftu iiga kaa baxaysa, saacaddaas waa inaan ku helo, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Hadday shidan tahay ha, haddii kalena soy soy.
Laa ilaaha illa- Adigana la jiba.
Maxay?
Degdegaad hadduu imikadaa inan kusoo hor istaago ku idhaa daraaddaa baan isku dilayaa ama waa inaan Najmo helo, maxaad samayn lahayd?
Dee anugu inan baan hoo, waxaa imika iguma horeynayso, ma garanaysaa? Dee waxaan la waad soo daahday walaal, haddaan boos u hayana dadka caadigaa wuu la mid ahaana, laakiin hadda hadduu isoo istaagi lahaa waxaan lahaa walaal waad soo daahday, iska noqo qurxo.
Hadduu ku idhaa daraadaabaaba naftu igu kaa jirtaaba, haddaan ku waayo way iga baxaysa.
Waa caadiya, isa soo yar tuura oo aan arka dhiig iyo wax kaa yimaade. Markaas dadka oo dhan baa is yiraahda waan ku jecelay, laanta ma noolaan karo, waxaan kuri waa ku kaa haa, baastada ma cuno, bariiska ma cuno, taas iminka iguma horeysa, yar joogo is yar sar horta dhiig iyo waxaan fooq yar iska soo yarto, lug yar ha ku jabto.
Aad baad u qalbi adagtihiin waaye, waa hadday nafteydii ka baxayso.
Anu may waan qalbi jilicsanahay, tahay aduu nafka baxayo holcanaad nala soo doontay wax isaga anu dee.
Ilaan xaalad adduun baynu joognaa, adduunku maalin walba waayuu leeyahay, cashar gooniyuu leeyahay, maalin kasta waxbaa kuga iman kara. Waxaan aan ku weydiinayo o dhan waa casharo ama kuu horeeya ama kuu dambeyn doona, lacalla hadday yimaadaan seed u xalin lahayd?
Qof aniga Aniga darta u dhimanaya de kaasi kaas aan odhan yaan odhan taasi de walaal seynu ku xaliyaa horta. Anu waan qalbi jecsanoo hablana way la dhasheenoo, anu hablaha aad baan u qadariyaa moogta. Aduu culayskii doonta baa igu haatay, wallahi waan iska qaadan lahaa.
Hadday shidan tahay laakiin.
Waar ha ahaad xitaa hadday khaaqdee bisitooga u egtayba.
Waagaag, heesta gabagabada aad jeceshihiin inaad kusoo gabagabaysaan ciidda maxay tahay?
Way ahaataye maanta si wanaagsan ku ciida, lamaantayayaanta si wanaagsan ku ciida.
Yaa salaam, Ilaahay codka ha idin barakeeyo, boqorada codka. Waxaan ku ihi xidigaha fanka, Maxamed Maame iyo Najmo Nashaad, waqtigiina qaaligeed noo soo hurteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Anigoo Sagal Mustafa iyo bahda VOA waxaan idin leenahay kullu caam waantu bikhayr, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Aad baad umahadsantihiin.
Inaka dhammays dhulka joognaa, dhugashiyo dareen isku dhadna.